Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, meel kastoo aad caalam ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Gurmad oo alaab aad uga barateen inaad ka daawataan shaashadaha caalamka meel kasta aad joogtaan. Saacaddu waa 7:11 UK, Soomaaliyana waa 9:11. Waxaan rajaynaynaa inaad barnaamijkan uga barateen alaba inaad ka dhegaysataan waxyaalaha ku saabsan arrimaha bulshada, hadday noqon lahayd hooyooyinka carruurta laga qaatay, kuwa xiran, kuwa guryaha waaye iyo dhibaatooyinka gaar ahaan dalka Soomaaliya. Haddaba barnaamijkan inta badan waxaanu kaga hadalnaa si aanu bulshada u wacyigelino oo dhibaatada dalkeenii inagu haysata ama waddamada inagu haysata in aanu dadka halkan aynu ku wada sheekaysano oo qof walbii uu dhibaatadiisa ku sheegto. Runtii barnaamijkan wax badan ayuu ka qabtay barnaamijka Gurmud. Si aad la socotaan, 2015-kii bishii saddexaad 26-keedii ayaan bilownay. Hadda hal sano iyo xoogaa baanu ka shaqaynaynay barnaamijka Gurmud. Raggiga laga shaqayn jiray waxaa ka mid ah Sahal Yuusuf Cali oo halkaa dhinaca bidixda fadhiya iyo rag fara badan oo maaragtay Gurmud ka mid ah oo hadda caawa aan halkan nala fadhiyin. Akhyaaray, hadal lahaan ma buuxsho. Sad la socotaan, Soomaaliya mugdi ayay ku jirtaa oo dhibaatooyin aad u fara badan ayaa jooga. Runtiina xanuun aad iyo aad ayay nagu haysaa. Taa ayaa sababtay inaan barnaamijkeena Gurmud sometimes aan siyaasadda ku darno oo loo baahan yahay ummadda in wax lagu wacyigeliyo. Taasaan ugu talagalnay barnaamijkeenan caawa aanu halkan ku falanqayno. Waxaan u bixinay oo ah maxaa looga bixi karaa xaaladda murugaysan, xaaladda maanta ay Soomaaliya ku sugan tahay, taasoo ah in dowladda Soomaaliya aysan ahayn mid active oo runtii awood leh, in dacadka dadka shacabka Soomaalida ay kala qaybsan yihiin. Maxaa la higsan doonaa 2016-ka? Ma intii 25-kii aan soo maray dowladnimadii iyo huuhaadii aynu ku jirna ayaynu ku jiri doonaa, mase Soomaalidu way isu iman doontaa oo waxay noqon doontaa kuwa doorta leadership saxa ama hogaamiye saxa aan dhehe ama koox ka mida dowladda Soomaaliya oo wanaagsan oo dadka Soomaalida daryeesha? Haddaba waxaa dhinacayga midig fadhiya Ifraax Cusmaan, waan hilmaamay, waxaa la yidhahdaa Ifraax Cumar Salaad oo ka socota United Action Trust iyo walaalkay Sahal oo aad la socotaan oo barnaamijka ka ah tabiyaasha, maxaa la yidhahdaa, Kalsan TV. Walaal, ku soo dhawow Ifraax. Walaal Sahal, adna ku soo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsantahay.
Maxaad u malaynaysaan maxaa looga xaaladda muuqata ee murugeysan ee Soomaaliya? Aan ku bilaabay Ifraaxay, xaaladdan murugeysan ee Soomaaliya maanta taagan maxaa looga bixi karaa ayaad is leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya dadweynahana daawanaya iyo kuwana daawan doono. Waxaan rabaa si qaasa inaan ugu mahad celiyo walaalkii Ducaale iyo Sahal oo runtii barnaamijka Gurmad ama howlo badan ummadda oo kheyr u haya. Runtii Ilaah idiin ziyaad, waan mahadsantihiin sidaa maaragta marka hore iigu casuuntaan oo idin mahad celinaya. Marka labaad, Soomaaliya maanta meel bay taagan tahay, shalna meel bay taagneed. Wax badan oo dhibana way soo martay, haddana dhibaato aada u baahan oo hadday ahaan lahayd maxaa la yiraahdaa amni darro ah, hadday ahaan lahayd baahi oo mataqaan dadki inay tabar daran yihiin ah, iyo hadday ahaan lahayd hoggaan fiican la'aan. Intaas ayaa isku haysa Soomaaliya xilliga haatana. Marka waxaa looga bixi karaa leadership kasta oo geesi kasta haddii la helo. Haddaan leadershipka iyo shacabku aysan wada shaqayn, meel lama gaarayo. Marka waa in la helo shacab diyaarsan oo muwaadiniin ah iyo leadership fiican oo runtii marxaladaha hadda jira meesha hadda ay joogta ka sii wadi kara. Marka haddaan unit la noqon oo dal iyo dibadna aan la wada shaqayn, dal aan dadkooda u istaagin, uma malaynayo dhibaatada jirta inay ka bixin karaan. Marka waa in dadku unit noqdaan, loona bislaado baahi dowladnimo. Dal aan dowlad lahayn dalalka kalena lama xisaabtami karo, meelna ma gaari karan dabcan.
Insha Allah arrintaa iyada dadka Soomaalida meel kastay joogaan waa u bandhigi doonaa, laakiin bal su'aasha inaan iyadana aan u bandhigo walaale maaragtay Sahal, maxaa looga bixi karaa aad umalaysa xaaladda maanta ay Soomaaliya ay taagantaha oo ah inaan dowladdu active ahayn, inaan shacabku active ahayn, in dadkii kala qaybsan yihiin, gobolaysi la samaystay, ay kala gogo-an yihiin, qabyaalad xun ay taagan tahay, dadka Soomaalidu ay qoorta iska gooyeen, marna aanay meel isugu imaanin, dad shisheeye maanta ay ku dhex jiraan oo qof kastaba leeyahay adigu halkaa istaag, adigama lihid, oo qofkii muwaadanka waddanka u dhashay uu dibadda joogo uu baahan yahay oo uu dibadda ku dhimanayo.
Dad kale oo dibadda wadamo kale ka yimina maanta ay ku raaxaysanayaan. Marka xaaladan murugaysan ee maanta taagan sidee ayay Soomaaliya uga bixi karaan? Mase u malaynaysaa shakhsiyan ama dadka Soomaalida aan weydiiyey in Soomaalidu ay aaminsan tahay ama ay aamini doonto dowladihii soo maray ilaa ay hadda oo ku eg bisha sagaalaad ee sanadkan in kuwii un ku soo noqonayaan oo aan hab yaraatee wejiyo cusub aan maanta lahaynin, oo rag uun ilaa ay 60kii taagnaa ilaa maanta, ragga qaarkood ay beshin yihiin, ragga qaarkood ay dagaaladii ay weli ay wadanka ka ogeen, ay weli ay meesha fadhiyaan? Sidee aad u malaynaysaa in loo helo wejiyo cusub iyo dad cusub iyo idea cusub oo dadka Soomaalida daryeel? Waayo waad arkaysaa carruurteenii badii bay ku dhammaadeen, xabad bamba iska socda maalin kasta Muqdisho inta badan ama meelaha kale ha noqotee, raggii Soomaalida baa dagaalamaya, madaxdii ma hadlayso haddii gabar la qasho, haddii mid la kufsado. Marka yacni sidee arrintan looga baxa gebi ahaan? Waa kugu badiyay kolley hawshan.
Jazaaka Allah khayran. Waxaan kaaga mahad celinayaa barnaamijka macnaha uu daadihinayso walaasheen Ifraax na waa ku soo dhaweynayna barnaamijka oo ah qof maaragtay walaal ah oo dadaalaya, marwana oo ah mas'uul hadda ka mid ah dowladda hoose ee Soomaalida. Horta runtii walaashan waxay ka dhawaajisay hoggaanka, hoggaan aanan xoogganayn iyo wada shaqayn la'aan. Dhibka aan ku jirno markaan ogaano waxa sababaya ayaan waxaan heli karnaa aan ka hadli karnaa sidii aan uga bixi lahayn. Dhibka aan ku jirno waxa uu yahay laba meelood buu ka imanaya. Meelna dadkii Soomaalidu ka imanaya, meelna banaankii waddanka banaankiisu ka imanaya. Midna waa internal factor, midna waa external.
Aad iyo aad.
Marka waxa meesha dhibka ugu weyn Soomaaliya ka jiro waxa ka baxay thiqadii ama trustigii dadku ay ku qabeen leadershipka dumay. Nin nin kale aaminsan ma jiro. Ayadoo taasi jirta ayaa waxaa jiray cadowgii Soomaalida ee soo jireenka ahaa ay fursad u heleen ayagoo og dhibkan trustigan lumay iyo ummaddan aan is aaminsanayn ayay ayagana soo galeen. Marka waxaad qabtaa internal fight oo dadkii aan is aaminsanayn ay dirirayaan. Maxaa lagu dirirayaa? Nin kasta wuxuu is leeyahay yaanan lagaaga hormarin maamulka, gacan ku yeelo, adigaa ugu cod badnaa. Tii ayadoo jirta ayaa external factory dadkii acdaada ahay, dadkii maslaxada ugu jirtay in Soomaaliya aynan dowlad noqon, inay dhibka ku jirto, ama ha noqdaan labadan wadane jaarka nalaha Ethiopia iyo Kenya, ama kuwo kale oo ayaguna danaha kuwo lamida leh, ayaa waxay noqonayaan inay ayagana dagaaladoodii nala soo aadaan. Marka waxaad qabtaa people of same nation fighting each other inside and other people fighting their wars over us. Dad maaragtay dagaaladoodii ayaga ka dhexeeyay korkeena ku diraraya annagana. Marka meeshani dowladdani waxay dhaantaa dowlad la'aan. Waxaynan hadda tahay bilow wanaagsan, laakiin anigu shakhsiyan ma sugaynin inay awood weyn oo dowladnimadii nala ku yaqiina soo celiso, because qof haddii uu dhaawacmo oo dhaawac xoog la gaaro, isbital galo, haddaa ku riyoonayso sidii shalay uu ahay ku laabanayaa, waa khaldanta. Soomaaliya dhaawac weynaa gaaray, waa soo waqtigay qaadanaysaa inay sideedii u laabato. Marka waxay ila tahay xaaladdan waxay kaga bixi kartaa inaan macnaha ummadda Soomaaliyeed yar iyo weyn, carruur iyo ciroole, meel kastay joogaan inay ogaadaan inay isu baahan yihiin, walaalo yihiin, ayna leeyihiin cadow, cadowgaasoo doonaya mar kasta inuu baabi'iyo, gacanta ku hayo kuwa daris nala iyo kuwa naga fog.
Ninka xaaladdan maxay kaga bixi karayaan?
Annaga inaan isu baahannahay, annaga inaan walaalanahay, annaga inaan xalisan karno. Hiqadan dhuntay waxaa lagu soo celin karaa leadership daacada oo ummadda wax u qabta, not nin danaysta ah oo dan gaaban oo doonaya 2 shilin inuu gacanta ku dhigo. Marka intaasaa kaga baxa.
Aad baa mahadsanta. Horta dadka Soomaalida way dhibtoodeen, intaa way hadlaan. Runtii anigu ma arko Soomaaliya dhan markaas, it's not only Muqdisho, Somalia government of Muqdisho, I'm talking about generally Somalia, ama waqooyi ha noqoto ama bari ha noqoto ama koonfur ha noqoto. Marka qaarkood meelaha qaarkood marka waxa laga sheegay dad baa xanaaqeen. Laakiin realityga markaan taabano, carruurta Soomaalida maanta iskuul ma aadaan. In badan oo ka mid ah maanta sida xabadda loo tuuray yaqaanin.
Madaxda Soomaalida si lagu yaqaano markay Muqdisho u soo noqono, ragga maanta meesha jooga oo dhan waxaa lagu soo doortay 4.5, xalaal ma aha, number one. Number two, waxay ku yimaadeen lacag inay iibsadeen jeegoodii. Marka that's why ay maanta aynu dhaqmayn. Marka su'aashaan adiga ku weydiina oo shacabka Soomaalida caa weydiina waxaa weeye: sidee baad u malaynaysaa in nimankan ma tegayaan? Sibaad u malaynaysaa 72-ka maanta jooga, maadaama aynu dalkii u hadlayn oo dadkii u hadlayn, ay jiraan rag wanaagsan runtii oo kulligood aan waa tilmaamayna, laakiin rag wanaagsan oo aada u qiimo badan oo qiiroonayo Soomaalinimada ka dhabtay baa jira, laakiin intaas waa fara ku tiris. Sidee loo heli karaa u malaynaysaa 75 cusub oo kuwa maanta jooga aanay soo noqon, madaxweynaha maanta jooga inaan soo noqonin? Sidee baad u malaynaysaa in lagu gaari karo?
Maasha Allah.
Ile marwe Soomaaliyeed bata dumarku inta badan dhibaatada ku dhacda.
Absolutely. Soomaalida waxay tiraa sadar muuqda su'aalka dhan. 275-ta xildhibaan ee maanta joogta waxay ku xiran tahay dad baa ka yimaadeen deegaanay ka yimaadeen, dad baa keensaday ay representative u yihiin macnaha. Dadkaas ay ka yimaadeen ay ku xiran tahay, waayo beel walbaa xildhibaankan la soo diray wuxuu matalaa meeshuu ka yimid. Haddii feedback fiican uu celiyey, uu deegaankii wax ka dhisay, uu dadkii wax ka ogaaday, ee horumarin uu sameeyey, ee deegaanka biyo la'aan ka jirta biyihii uu hoos u ogyahay, ee ciyaalka internship uu u sameeyey, iskuulaadkooda uu ka warqabo, oo nin wax qabtay uu yahay, dabcan shaki la'aan wuu soo noqonaa. Laakiin nin failed hadduu yaho, familigii soo doortayba laga yaaba inuu taleefanada ka qaban waaye, laga yaaba mas'uuliyaddiisa inuu ka soo bixi waayo, he have to go his home, simple as that.
Absolutely.
Marka taasaa lagu waxayn karaa. Madaxweynaha markaan dhahno, anigu ma raba inaan macnihi, waxaan aaminsanahay dowlad walba inay wax soo qabatay, ha yaraato ama ha badnaato, wax unbay soo qabatay, waxbaa ka tagaysaa, waxbaa laga baranayaa.
Sax.
Marka maanta ama meel kore mas'uul hase ahaw ama meel hoose ahaw, saacado iyo sanado go-an unbaa joogtaa meeshaas. Waxaa ku sheegaya time will tell. Haddaad nin fiican wax soo qabatay aad tahayna, bulshadaadaa ka garataa. Haddii aad noqoto qof failed ana, dee adigunbaa og. Waxaa la markaa masaajid ka timaado, qalbadaadaa ka dareentaa inaa meel fiican ka timid. Laakiin haddaad ka timaado meel muusigoo caawa dhan maxay tahay dhibaata ka socotay, gurigaaga markaa u soo noqotid waad dareemaysaa, you know what you're doing, ma og tahay?
Absolutely. Absolutely. Aad iyo aad.
Marka Soomaaliya xildhibaanadan waxay ku xiran tahay dowlad kastoo cusubna ay ku xiran tahay wax walba uu qabto qofkii, rewardka iyo ma taqaannaa miraayadda markaa aragto ayaa laga arkaa.
Adigu
Marka madaxweyne walba wuu ogyahay wuxuu failed ku yahay dabcan. Laakiin anigu waxaan qabaa in a meantime hadda in la helo weji cusub, in la helo leadership cusub, in la helo dad maskaxdooda fresh tahay. Waxaan u baahana idea cusub iyo face cusub, waayo enough and enough. Ma u baahnin sidii hore inaan ku jirno. Soomaaliya hadda waqtigii loo talin jiro, la dhihi jiro waa la idin talinaya, waa ka soo gudubnay. Dadkii waxa waaye waxbarashay u gudbeen, aqoon-yahano waaye, qof loo talin kara ma jirto. Waxaa la rabaa transparency, dadkii in la soo jiito, dadkii wax fiican in la tuso. Ninkii maanta wax noo qabta waa ku daba faylaynaa, waana ixtiraameynaa.
Absolutely.
Qofkii wax qaban waayo laakiin gurigiisa ha aado.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Salow anoo shacabkan wax ka siin doona. Aniga run ahaantii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay laa taqnutuu min raxmatillah, laakiin waxaad moodaa dadka Soomaalida, madaxda Soomaalida maanta inaysan oyneynin, oo madaxda Soomaalida intay duusho inay waddamada qaarkood tegayaan oo ay dadkii hambalya siinayaan iyadoo dadkoodii meydkooda uu dibadda yaalo. Taa miyaysan shaksiga Soomaaliya, shaksi keliya kama hadlaya, macnaha waxaan ka hadlaya Soomaaliya oo dhan, ragga madaxda ka hadlaya. I'm not talking about specifically current government in Mogadishu, I'm talking about generally meel kastoo ragga Soomaalida.
Yes, Soomaaliya.
Marka nimankaan miyaysan waqtigoodii in badan bay joogeen, shacabka in badan bay la goynayeen, miyaysan waqtigan in Soomaalida runta isu sheegto la yidhaahdo inta maanta joogta ha iska joogto ilaa September, laakiin wixii ka dambeeya you have to go home, sida walaasha ay tiri?
Okay, su'aal muhima. Soomaaliya macnaha saan hore u iri, waxba waxay dhaamaan. Hadda waxay dhaantaa marxaladii adkeedeen soo marnay, laakiin ma aha wixii aan rabnay kulligeen. Waxaa loo baahan yahay, Soomaaliya waxaa ka maqan waxaa la yidhaha, waxay ku jirtaa xaalad la yidhaha wiping the slate clean.
Waa garta.
Macnaha haddii gacantaadu wasakhaysan tahay oo aad isku daydo inaad wax nadiifiso, wasakhdii unbaa meelihii ku sii faafinaysaa. Marka waxa waaye, you are trying to make a new beginning, but still you carrying all mistakes with you. Leadershipka haddii aragtidii dadka ay noqotay opportunist, nin dantiisu tahay in Wiilkeennii waxaa nala kugu dhiibay maaliyadda oo la dabaaldegayo oo bas intaa tahay, wax khayr lama heleyno.
Oo inta ay keliya tahay.
Meeshani waa 2 maalmood, maradii caddeed baa lagu gelinayaa, qabrigaa lagu dhigayaa. Shalay intii kaa horreysay dib u eeg, ummadaada maxaa u qabatay? Ilaahay maxaa biri la hortegaysaa? Su-aashu tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay unifying factor, wax mideeyay u baahan tahay. Cadowga wuxuu ka faa'iidaystay trust la'aantii iyo dhibkii aan sugaysanay, wuuna kala hayaa hadda. Ma fahamti? Marka unifying factorna waxaa noo noqon karta diinta, aanan cidna eedeyn, diinta oo non violence ah, adiga oon waxba qarxin, isdilin, guryo gubin, nin maskiin oo jid socda aadan amrin in qoorta laga gooyo, ayaa diinta ummaddu u noqon kartaa.
Masiiray u noqon.
Waxay u noqon kartaa tashriic, macnaha in legislative laga dhigo oo lagu dhaqmo oo ayadu ay noo noqoto masdar ra'iisi ah oo litashriic legislative bodygaan ka qaadano, in iskuna xukunno, Ilaahayna noogu naxariisto, daruuruhuna korkeena ka soo daayaan biyo, annakana macnaha unifying factorka diintaana badbaadin karta, laakiin oo non violence ah.
Masiir loo noqon.
Macnaha walaalaha duurka ku jira ee u shaqaatay ee dagaalamaya waxaa lagaga baahan yahay in waktigan wax badanay ku jireen duurka, waxay u baahan yihiin, war sidan wax ma ku keeni karnaa? Magaalo aan haysano oon ka talino oo calankeennu ka babanayo oo nala kugu imaanayn ma jirto, soo maha?
Sax.
Maalin wixii aan samaynay wax kala haddana nala ku samaynaya. Dowladdii iyo dadkii waxaa loo baahan yahay in la isticmaalo diinta Islaamka oo ay dadka midayso. Leadershipkana walaasheen say ka dhawaajisay, ninka haddii uu wax qabtana mansabkiisii iyo mansab ka sarreeya xaq u leeyahay, haddii uuna wax qabanna meesha inuu isaga baxa asaga ayay waajib ku tahay, hadduuna bixinna system inuu jiro. Laakiin Soomaaliya waxay u baahan tahay, maxay u baahan tahay? Dad maamul haya, laga bilaabo madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, golaha shacabka, macnaha baarlamaanka, garyaqaanada, dadka shuruucda sameeyo, dadkaasoo dhan oo macnaha daacad waa ay liwaji Ilaahay u shaqeeya. Haddii la helo topka meesha sare oo xooggan, haddii la helo, waddankii intiis kala badbaadaya. Hadda waxaan ku jirnaa xaalad gobolba uu gobolka kale eeganayo, macnaha hiqa aynan jirin. Wax aan moodnaa federaalkana waxaan moodnaa inaan ku fakan karno, uma eka inaan ku fakan karno. Nin kastaa waxaa shame ku ah oo foolxumo u ah oo fashal u ah in wadamada jaarka nala ah ee nina uu gobol weyn oo Soomaaliya ku fadhiyo, nina gobol kale ku fadhiyo, dad Soomaaliyeed oo xor inay ahaadaan ay ahaydna weli ay gacan iyo cagta gumaysiga ku jiraan. Wa dadkaagii dad saas u haysta oo taariikhiyan la ogyahay cadaawa inaad ka dhexeed inay gudaha ku yimaadaan oo shirarka caalamka kula fadhiistaan oo siyaasaddaada jaangooyaan oo magaalooyinkaaga weyn ay wareegaan oo aad saf u gasho oo xafiisyadoodii taagan tahay oo idaacadihii ku tabinayaan. Taasi waxay la tahay Ilaahay baa i maqlaya. Waxaa sharaf u ah qofku intuu sawirkaa ka mid noqon lahay inuunan gelin.
Absolute. Afkaaga caan lagu qabay. Adduunku qofku waa inuu ama nolol sharaf leh ku noolaado ama nolol geeri leh uu ku noolaado. Wax ka dhexeeya ma jiraan. Run ahaantii waxaan la yaabaa haddii madaxda Soomaalidu ay xumaatay oo ay 25-kaa sano ama dagaal ay nagu oogayeen oo qabiil ay noo kala qaybiyeen oo gobollo noo qaybiyeen oo laan ay u kala bixiyeen oo dadka Soomaalida weli Muslim sheeganayaan. Maxaa shacabka Soomaalida haysta markii madaxda laga reebo? Waddankan Ingiriiska aanu joogno, maalin dhowd waa la socotaa David Cameron in lagu qabsaday oo la yidhi lacag uu aabbaha uu kaaga tegay ayaad weli commercial lacag baad ka heshaa oo adduunka meelaa laga soo hadlay, been baad noo sheegaysaa. Waa tuu declaration sameeyey uu yidhi nin anuu lacagta intaasaan qaato oo joornaalada ay ku tiilo oo isaga la weydiiyey. Madaxda maanta Soomaaliya nin wax la weydiin karo ma naqaan, nin walba wuxuu helo jeeb ku gashtaa, dadkeena way gaajoonayaan. Ma u malaynaysaa in dadka Soomaalidu intaan ka bacdi inay iyagu dulmiga wadaan, aysan madaxda Soomaalidu dad fiican yihiin oo aanay iyagu wax dulmiga geysan, laakiin dadka Soomaalidu ay iyagu dulmiga isku wadaan oo iyagu ay ka mas-uul yihiin oo maanta ay u kala farfadhiyaan geedo iyo qurac iyo waxaas? Marka sidee baad u malaynaysaa insha Allah?
Bismillah. Maxaa la yidhahdaa su-aasha ah dadka Soomaalida ama shacbiyadda ma moodaa mas-uuliyadda inay qayb ku leeyihiin macnaha oo markii madaxda laga soo tago? Horta xaqiiqo waaye inay dadka hadlaan waaye waxa ay dhibsanayaan ama ay diidan yihiin. Maanta haddii adiga mas-uul inta lagaa soo dhigo meel lagu keeno oo wixii lagaa rabay ama lagaa filinaya lagaa waayo, every day in lagu soo hor istaago oo lagu cambaaray that is the fact because you deserve.
Absolutely.
Laakiin haddii xaqeenii aan ka xishoonay, qof walba qofka kale isleeyahay ka gambo ama waa ree hebel ama ree hebel ku nacaan meesha oo macnihii arrinta noocaasa ay nagu jirto, xaqiiqatan meel ma gaarin. Laakiin dadkan waxay meel ku gaareen arbaco kasta baarlamaanka la fadhiistaa, nin walba markiisuu istaagaa wuxuu qabuu sheegaa, like it or like. Heerkaas ilaa aan ka gaarno, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ma soconayso in mataqaanaa maxaan ku dhahaa, ii sheeg, aan meesha maanta aan joogno.
Aan halkaa kuwa kaga bal qof baa layn ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijka waa la socotay. Waxaanu kaga hadlaynay maxaa looga bixi karaa xaaladda maanta ay Soomaaliya joogto. Barnaamijka intaas ku saabsan yahay, maxaad ka oranaysaa marka? Telefishinkana fadlan waan maqlaynaa, telefishinka gadaashaada iska gaabi fadlan.
Waa ku maqlahayaa, waa idin salaamahayaa dadkiina.
Telefishinka.
May maqlaysaan?
Maya, telefishin baa gadaashaada, codkayga baan ka maqlayaa. Marka telefishinka horta iska gaabi intaa hadal noo dhiibin, insha Allah.
Haya.
Midda labaadna, insha Allah, specifically ma doonayno in meel kale la aado, inaynu ka hadalno xaaladda maanta ay Soomaaliya joogto, maxaa looga bixi karaa, halkaasaanu ka hadlaynaa.
May maqlaysaan? Kulligii waa idin salaamahaya haddaad maqlaysaan.
Si fiican
Salaamullahi calaykum.
May maqlaysaan?
waa ku maqlaynaa.
Nacam.
Si fiican,
Halo, Faadumo Cabdullaahi ayaa la yidhaahdaa, Norweydaan ku noolahay.
Ha, waa ku maqlaynaa.
maasha Allah,
Waxaan ahay haweenkii Soomaaliyeed ee hore ee dalka wax ka soo dhisay.
maasha Allah.
Hadda guddoomiyaha xalay degmada lagu dilay Hodan booskaasaan hayn jiray, guddoomiyaha haweenkoo ka soo cararay baan ahay. Norweyd baana ku noolahay.
Maasha Allah.
Dalkoo dhan iskaa wax u qabsaan ku dhisnay. Iskoolaadka meel kasta, dayuuradaha meel kasta, xafiisyada, guriga haweenka meel kasta, dadkii taburacaadka ku soo dhisaanayn, dhiigoodii, maalkoodii, ilmahooda ku soo baabi'iyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Allah ku daaya insha Allah, Allah cimri kuu dheeray.
Qaranka Soomaaliya o dhan magaceenna waa laga yaqaanaa.
Maasha Allah.
Maanta waddankeena haddaan ka soo qaxnay, dhul gaalaan nimid, annagii ilmaheennana waayeel baan ku noqonay, saan ku noolnahay Ilaahay baa og. Ilmihii baa Norway laga qaadanaya haddii la rabo. Waxaan dhalnay wixii aan keennay oo wax dhalay baa laga guranayaa ilmaha. Soomaali meelay joogaan dhib way qabaan.
Aad iyo aad.
Leadershipkii Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya u dhisantay een doonaynay Soomaaliya oo dhan inay nabad ka dhigaan, kii waayeela, kii jiraday, kii xaq mudan inaan wadankii lagu noqdo la rabay, waddan lagu noqdo meesha ma joogo. Afarta soo kortay dantooday ka shaqaynayaan. Dalkii oo dhan waa la qaybsaday. Webi ceelashiyaa la qaatay, webiyadiyaa la xiray, shabeellaa la xirtay, soo maha? Xuduudyadeeniyaa cadow u soo gudbayaa. Dadkii cadowga ahay oo shalay Maxamed Siyaad Barre waa ayrinayna dadkii tuuray baan ahay. Maantana dadkii yiri baan nahay, Ilaahu Maxamed maxaan u tuurnay? Maxamed wadaniyu ahaa, Allah u naxariistay.
Aamiin,
Amiin, amiin.
Dadkan waddan maba rabaanba.
aamiin yaa rab, insha Allah.
Kuraas see ku badsataa, gobolkan see ku dhacdaa, ka kale see uga hoolo badsataa, intaan see isku qaadataa. Wax dhalinyaro yaryaro 25 sano jira, 30 sano jira xilka loo dhiibay. Dadkii waayo araggaa dhan xilalka waa laga qaaday. Dowlado kalaana maamula. Soomaali meel xunay maraysaa. Hayaay, calaamatu su'aal baa saaran Soomaali.
Waayo maam,
Qof waayo arag ahaan ahay,
See looga bixi karaa?
waa runtaa, laakiin ma waa la socona.
soo maaha? Dalkoo dhanna waa layga yaqaano. Waxaan leeyahay maanta xal Soomaaliya saanuma aha. Waxaa madaxda iyada ku fiican, madaxda iyada waxaa ku fiican dalka ama inay iska dhiibaan ama wadaninimo sameeyaan.
Haa,
Waa runtaa.
Puntland maxaa ka taagan? Gobolada dhexe maxaa ka taagan? Shabeellada hoose maxaa ka taagan? Habeen iyo maalin baabuurta lagala dagaayo naagihii waayeelkii 90 jirka iyo carruurtoodii. Yaa ka hadlaa?
Nobody.
Dadka la soo doorto, lixdaa la soo doorto, maalba meel dhaylaha loogu qalaayo, maxay ka og yihiin?
War waa waalan rabnaa, Yurub waa ku waalan rabnaa, wadani baan nahay, dalka waa fiirinaynaa waxa ka dhacayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa xal deg deg ah ya mid dhiigla u kaca Ilaahay inuu Soomaaliya siiyo.
Aamiin, aamiin,
Aamiin, aamiin.
Salaamu calaykum.
aamiin.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay hooyada, runtii aad iyo aad bay
Calaykum assalaam.
Waana qiiraysa annaga.
qoyraysan tahay. Run ahaantii waa waxyaalahan ka qaylinay runtii dowladdaanaan la joognay Ingiriiska, waxaan dhahaa Ilaah kor ka yeel oo soo hanuuni, sababtoo ah ummadayada ka soo qaxday waddankii Soomaaliya ayay anagoo muslimiina ayayna soo dhaweyso, carruurteena iskuullada ayay tagaan.
Aamiin.
Telefoonka.
Marka wayna aqbaleen Soomaaliduna inay is aqbashaan insha Allah ka rajeyno. Qof kale ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dadkiina madaxda fadhida iyo qolada telefishinka ee xiriirinaysa laynka, dhammaantiin waa idin salaamay.
Walaal ku soo waa idin salaam. Salaamu calayk.
Haddii aan laynka aan horay u galo sheekada aada haysaan, horta anigu qof weyn oo siyaasad wax badan ku dhex jirtayna waa ahaa markaygii hore, inkastoon hadda waayeel meel iska fadhida ahay. Muqdishona maalin dhaweyd baan tegay oo haddeer bil laga joogo oo aan ka soo noqday.
Waaya.
Muqdisho haddaan idinkaga warramo, ha igu dhibsanina.
Waaya.
Ummad wada taagan oo dhib wada sheeganaysa mooyaane, qof le alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dawlad baanu leenaho nimcaanu ku jiraa indhahaygaama soo saarin. Maxaa askari, maxay tahay madax, kuwa madaxda istakfuran lama aan arag, laakiin shacabka dawladi waa shacabka. Mid waliba wuxuu leeyahay kii horaa nooga roonaa, kan allow naga reeb. Intee wax u jiraan Soomaaliya? Mid idin qanciya arki maysaan. Al gabadh wax ma ogida, adigu iska aamus, wax ma ogiday, dhibkaanu ku dhimanay. Waxaa weeye dhibkoo dhan waxaan saarayaa nimanka baarlamaanka. Anigu hawsha baarlamaanka weeye halka ay ka qurunsan tahay, waayo iyaga iyaa maxay tahay ule awood inay madaxweyne ridaan, inay wasiir ridaan, inay wax kasta oo dalka aan dan u ahayn ama Soomaali dan u ahayn ay ka hadlaan. Ka hadli maayaan. Wax allaale wixii Soomaali dhibkeeda haddii la hor keeno, waxaad maqlaysaa waa la ansixiyey. War waxaan ma dhib bay inoo tahay mise nasteexay inoo tahay aada ansixiseene? Soomaali alla kacabsigiina wiilal yahow waad idin dhali karaa intiina badane. Horta alla kacabsigiina inay ka baxeen baabad moodaysaayoo aanay jahay u socdaan ba aanay jirin.
Astagfirullah.
Wax wax dilaya, wax wax boobaya, wax wax dhacaya, wax wax mucaaridaya, wax uun wax u sheegaya mooyaane wax wanaagsanba dhegtaada maqli mayso. Ilaahow iga wad baan 2 bilood baan soo joogay, ilaahow mar iga wad. Gaaladii iska aamustay inaan iska dhex maraynay baaba noo dhaantay, aan cidiba aan juuq noolahayna. Maxay tahay haddii xataa dhib uu ku odhan maxaan kaa caawiyaa kuleh arki maysid qof Soomaaliya xataa haddaad kuftay maxaan kaa caawiyaa ama xaggeed u socotaa haddaad bugto. Ilaahay u baryo Soomaaliya ilaahay inuu nasli khayr qaba u soo rogo oo dhibka ay ku jirto ilaahay uu ka saaro.
Ilaahu aamiin ya rab, ilaahu salaam. Aamiin ya rab.
War Amxaaraa inoo walaal oo Kenya inoo aabba ya oo Uganda inoo inadeera, oo dadkii aynu ka yaqiiqsoon jirayno odhan jiray maanaha Ethiopian ila hadli karaa, maanaha Kenyatta ila hadli karaa, yaa maanta iyagaa inoo aabe iyo walaal iyo ina adeera, iyagaa naf laga raadinaya.
Absolutely. Ilaahu sharaf
Ka dhul weynid, ka bad weynid, ka webi weynid, ka barwaaqo weynid, nimco kastoo aynu inagu haysano intaas qolana ma haysato. Qolo waliba inaga guriga inoo taagaysaa, ilaahu yaa dhulkaan ka qaado kuwaan talada ay ku qaadi lahaayeen baynu ku jiraan.
waayo hooyo, adoo aada u mahadsan ka aad iyo aad waad mahadsan tahay, kaama aanan jarin, laakiin dad fara badan ayaa leen ku jira, waana falanqeynayna waqti aan haysanana adigu 20 daqiiqa ama 15 daqiiqa noo haray. Marka aad iyo aad baanu kaaga mahad celinayna, waan maqalnay hooyooyinka dhibaatada ay sheegteen. Walaalayaal, labadiina ag fadhidaan idinku caawa run ka sheegaysaan. Nimanka baarlamaanku waa run, waddankan Ingiriiska eedayntii hadda prime ministerka loo soo jeediyey baarlamaanka la geeyey, 650kii baarlamaanka Ingiriiska ka tirsanaa su'aalay weydiiyeen, ra'iisul wasaaruhuna si qurux badan ayuu ka jawaabay. Suurtagal ma taha nimanka baarlamaanka waxay lacagta u qaataan iyo dadkay matalaan in shacabka Soomaalida ay weydiiyaan? Haddii ay diidaan in sanadkan kabacdi lagu yidhaahdo hayhaata hayhaata limaa tuucaduun weeye, naguma soo noqonaysaan. Ninka maanta anigii matelo baarlamaanka ku jiro, anigaa hadlaya ducaalaha, anigii ima matelo, ma dooranin, lacag ma siinin, dadka uu sheegana waxba uma qabta haddaa uu ka sheegtay.
Absolutely.
Marka miyaysan ahayn nimankan baarlamaanka 270ka ah iyo shanta in la eriyo miyayna xaq u lahayn hadda, oo inta aan Xasan ama madaxweynaha Soomaaliya un dusha laga saarayo, maadaama ay yihiin bodhigii dalka isku hayay, miyaanay xaq u ahayn in baarlamaanka marka kan la yidhahdo saaxib beel iska kala taga?
Aniga waxay ila tahay sidii hadday ajandii hore aan kaga hadlay oo kale, ninka baarlamaanka dad buu ka imaanaya already, hadda systemkii waa bilowday. Inkastoo fikrad aad aan ugu faraxsanahay hadda ay soo kororto, layiri halkii baarlamaan Waxaa soo dooranaysa 50 qofood.
50. Mm.
That is 50 qofood, very good waay, maxaa yeelay nina lacag lama kala gaaro.
Mm. Mm.
Maxaa la yiraahdaa, ra'yina iskuma wada raaci karaan 50 qofood.
Mm. Mm.
Haddiiba laga sii badin karana guud ahaan, haddii kalena 50 qofood is fine, waayo corruptionkaa lagu yareynaya.
Mm. Mm.
Dadaalkii way ku jiraan, gudahay tagayaan dadka jufa jufa hadda loo fadhiya, Ingiriiska waa la fadhiya, gudaha waa la fadhiyaa. Waxay ku xiran tahay marka xildhibaanadan inay valid noqdeen iyo in kale, because waxa waaye horta dowladdan Ducaalisa ogtahay iyo Sahal waxaa loo idmaday saddex qodob: inay maxay tahay amniga sugaan, number one; number two, federalismka inay dhammaystiraan; number three, inay dastuurka qabyada ahaa xilligii ay meesha imaanayeen 2002 alifka inay dhammaystiraan.
Mm. Number one. Mm. Mm. Mm.
Saddexdiiba waa qabyo.
Mm.
Federaalkii ma dhammaan, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan weli waa taagan tahay,
Mm.
Waqtigina waa dhammaaday.
waqtigina waa dhammaaday. Amnigiina waa ogtihiin, waa ka warqabtiin. Waxaa iigu calool xumeed badneed saakay degmada Hodan hooyo joogtay oo inay guddoomiye ka ahayd aan u malaynaya 70 ilaa 78 sano lagu qiyaasay in niman burcada ama ay dad dileen hooyo intaas la eg in la dilay xilligan.
Shame on you.
Waa shame.
Wallahi, shame on you.
Haa, waa ceeb, ma ogtahay?
Shame on you. Absolutely. Ragga dilana adduun iyo aakhiraba.
Rag aakhiraba hooyo.
Absolute. Adduun iyo aakhira kaama jiro warkee.
Haa, haa, halaag baa u sugan.
Ninkii gabadhaas maanta dilay adduun iyo aakhira halaag baa u sugnaa. Sababtoo ah ragga Soomaalida maanta waxaan ku nacnay waxaa weeyaan ragga dadka layna in laga baqa ma aha, in runta loo sheego. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walaa takhshaw annaasa wakhshawni.
Waa sax.
Bini aadam waxa waa naftu waxaa goyn kara waa Allah subxaana wa tacaala.
Ilaahay bas.
Maalintaada ma dhaafaysa nuqdadaad ku darsan.
Nuqtadeeda.
Waa maas loo qirooday maadaama hooyo aan ka hadlay la dilo, waa runtiisa.
صح صح صح، الله يرحمها مسكينتا.
Ilaahay u naxariisto. Dhibkaas iyo dhibka badanaa jiro, ma aha hal dhib keliya. Biyo la'aan dadka u baaba'ayaan, baahiyaa jirta. Federaalka naftarkiisa dhibaatuu noo keenay. Dadku waxay u fahmeen qabiil. Federaal ma aha qabiil, waa qof walba statekiisa inuu qurxiyo, uu hadday waxbarasho tahay, hadday cilmi tahay, oo horumar gaarsiiyo.
Mm. Mm.
Ma aha inaa qabiil isku shaabadayso.
Absolutely.
Marka intaasoo howla ayadoo meesha taalo, waxaa good news ah hadda in halkii xildhibaan 50 qof soo dooro. Arrinkaas inaan taageerno waayo si corruptionka iyo dhibaatada u yaraato.
Mm.
Xildhibaankana waxay ku xiran tahay telefonaa soo maamuleyno.
Ma dhamaystir, dhamaystir.
Xildhibaankana waxay ku xiran tahay meesha laga soo dooranayo. Hadday beeshaas rabta in Soomaaliya hoos u socotana, kii ha soo ceshtaan. Haddii la rabo Soomaaliya inay adduunka la jaan qaado oo hore loo socdana, nin walba ha iska fiiriyo mas'uuliyadda intuusa qofka uusa soo saaran macnaha.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Kama aanan jirin ina bal dadka aan ka siino. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofka laynka ku jirow. Hadduu dhacaya briefkaas yarka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, waanu ku salaanay. Barnaamijkan waad la socotaan rajaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum asalaam walaal, aad baan idiin maqlayaa. Adiga calaykum asalaam walaal, soo ima maqashaan?
Si fiican waa ku maqlay, si fiican baan ku maqlaynaa. Nacam. Hallo.
Haye, bal waan gartay walaalow, adiga iyo Sahal Ducale iyo Sahal iyo gabadha meesha fadhidaba waan idin salaamayaa.
جزاك الله.
Aadna waad ugu mahadsantihiin barnaamijka dareenka dadka weynaha ee aad soo gudbisaan mar walba. Waa Maxamed Xaaji oo Birmingham idinkala soo hadlaya.
Axmed Xaaji, soo dhawaa walaal.
Waay Maxamed, ku soo dhawo barnaamijka wanaagsan.
Marka walaalo, kolley arrimaha Soomaaliya sidee xalka loo gaari karaa ama dhibaatada looga bixi karaa haddii aan u gudbo, runtii Sahal iyo gabadha iyo Ducaalaba waad ka hadasheen, khayr Allah idin siiyo.
Mm.
Dadkii soo hadlay iyo hooyooyinkii qiiraysnaana way ka hadleen.
Mm.
Aniga waxaan hal arrin baan ka hadlayaa oo hawsha maaragtay furaheeda noqon karta.
Mm.
Waa in la helo madax banaani ama sovereignty wax afka qalaad lagu yidhaahdo.
نعم صح.
Mm.
Waddankeena waa inuu ku soo laabto, waa in ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed la dhiso, waa in wadaniyad la helo, waa in madaxnimo madaxdan nin walba la yidhi qolada derisku raaci ma ka tahe meesha la keenay, ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir arrimo dibadeed ha noqde ama wasiir difaac ha noqde, waa in dad wadaniyiina oo maaragtay karti leh oo dadnimo leh oo Soomaali ah oo dalka badbaadin kara waa inay noqdaan.
Mm.
Laakiin haddaan cadowgeena mindi u dhiibno oo Itoobiya iyo Kenya ay ugu horeeyaan, oy Baydhabo gooni u joogaan oy gooni u maamulaan iyo maaragtay Bay iyo Bakool, Jubbooyinkana hadda ay yimaadeen oo iyagu ay siday rabaan ka yeelayaan, maaragtay Puntlandna intay maaragtay hadda lafteeda ay siday rabaan ka yeelayaan, kadib Berbere leeyahay gaadhi Soomaaliya taariikhada lama soo geli karo, kuwa Ethiopiankuna maaragtay fasax bay u yihiin. De waxa uu noqonaysaa un inaad Soomaalinimada ka dudo, dulinimana aad Ethiopia u noqoto. Marka madaxda Soomaalida shame on you baan leenahay, meel kastay joogaan ama kuwa Hargeysa jooga ha noqdaan.
صح.
Haddii aad ogoshiin inay Ethiopia idin maamusho Ninka walaalkiina ee Soomaaliga ah inaad u tanaasushaan isku day. Aniga intaasaan kusoo
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Sahlow. Bal nudqada walaalku meelo badan buu taabtay, dadkan way caroonayaan, meelaha qaarkood xanaf inay samaynayaan dad moodaa. Dadka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa, maadaama aan doonayno waxaan inaan walaalnimada ka shaqeyno, waayo cadowgu wuxuu rabaa inuu naga faa'iidaysto oo mar walba aynu iscayno oo aynu kala tagno. Ma loo baahan yahay, su-aashaan maanta ku weydiinaya, ma loo baahan yahay rag Ilaahay dartii u shaqeeya oo aan wadaaddo ahayn oo aan culmaani ahayn, dad Soomaaliya sideenoo kalaa oo wadankii taga oo gabadha markii la dilo maalintaa meesha tegaya oo dadka u sheegaya oo madaxda isu imanayso leedahay, "War gabar baa naga dhimatay, yeena mid kale naga dhimanin"? Ninka caroonayo soo dhowow, xataa ninka dilay in la saamaxo, la soo dhoweeyo.
Waa mahadsan tahay. Waktigoo nagu yar dartiis waxaan rabaa inaan taabto laba arrin. Walaalkeen ka soo hadlay magaalada Birmingham, Maxamed Xaaji, aada u mahadsan yahay. Runtaa isu sheegaynaa, xor ma nihin, gacan baan ku jirnaa. Caalamkuna wuxuu galay marxalo dowladihii dhismay ay dumeen. Macnaha haddaa fiiriso lixdamaadkii iyo agaarihii un baan xornimo qaadanay ilaa 1884-tii. Wadamadan hoosoo dhan waxay ahayn wadamo loo taliyo. Haddana 90-kii aan wada dunnay, intii naga dambaysanay in yara naga dambaysay. Waxaan isweydiinaynaa, caalamka mar kasta waxaa jira quwado waaweyn oo ayagu jaangooya waxa ka dhacaya caalamka, ama xoog ku maquuniya, amba si kale oo farsamo ah kusoo faragashta ummadda. Marka Itoobiya iyo Kenya nama soo hawoodeen, dhulkeennana ma damceen. Xaaladda hadda aan ku jirno walaalkeen ka dhawaajiyena ma ay hawoodeen, waa naloo luga qabtay. Runtaa idiin sheegaya. Marka waxaa loo baahan yahay caalamka in aan annaga caalamka la xisaabtanno. Laba arrin aan ku talinaya: culummada iyo indheergaratada gudaha ku jirta waajibaa saaran inay ummadooda isku soo dhoweeyaan oo khatarta ku hareereysan ay macnaha u diyaariyaan siday uga hortegi lahaayeen. Itoobiya waddanka gacanta ku dhigtay, waa Kenyana sidoo kale way iyaduna waa meelaha qaar gacantay ku haysaa, waana sii socotaa. Maamulkuna maamul la haysta waaye, nin cid kastoo timaadana sidan. Xornimadeena inaan soo ceshano waxay ku imaan kartaa midow, waana dhanka diinka inaan ka midowno. Culummadu waa inay hawshaa bilaabaan. Ummadaha Soomaalida ee meel kasta ku dhaqanna waa inaan international communityga pressure saarno oo aan ka dhiidhino macnaha wadamadan jaarka naga ee gacanta nagu haysta. War Soomaaliya aan iscafino si aan u jirno. Waxaa walaalkeen uu ka dhawaajiyey hadda iyo ka xunba way jiraan. Marka ogaada, laba nin iyo afar nin oo kooban masaalix say u gaaraan, baabuur qurux badan ku socdaan, la yidhaah hebel baa ka ah xagga macnaha madaxweyne, halkaa buu haystaa, maahane wax kaloo dana noo hayaan male. Maamuladu way og yihiin inayna karaamo lahayn, inaynan dadkooda u talin karin. Caalamkana marxalad adagoo gala. Waxaa samaysma leen dheer oo ilaa Nigeria ilaa Afghanistan ah oo dowladii ayna ka jirin. Saa la socoto, Yemeni waa dunsan tahay, Ciraaq waa dunsan tahay, Syria waa dunsan tahay, Libya waa dunsan tahay, Soomaaliya waa dunsan tahay, Afghanistan waa dunsan tahay. Wadamadan oo dhan waxaa ka jira kacdoon raadinaya isbeddel. Laakiin ogaada, waxa keensan karnaa isbeddel aan ku badbaadina lafaheenna oo aan violence ahayn. Waa inaan dad aan caalamka u muujinaa inaan dadkan soo galay raalli ka ahayn, laakiin wax qarxis iyo inta gubis iyo waxa waxba ku qaadi mayna. Dadkana in la mideeyo waayo, sidan karaama maaha.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ninka waa ii signal garaynaya. Marka maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Maxaad dadka bulshada Soomaalida
Aniga waxaan kusoo gabagabeynayaa in la helo new face, maskax nadiif ah oo caafimaad qabta oo dhisan oo dhalinyaro ah, in maxay ahayd hogaanka 2016 aan u dhiibano. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynaa inaan unit noqono dal iyo dibadba, oon ka shaqeyno howlaheena dibadeed iyo howlaheena gudahaba. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa gabdhaha inay door fiican ka qaataan arrimaha siyaasadda.
Midaynta.
Midaynta. Gabdhaha waa important. Siyaasadda role weyn kuma lahan. Maalin walba iyagaa dhimanaya. Waa in gabdhaha la siiyaa sidii hadda inta wadamadan aan joogno oo westernka gabdhaha xafiis kasta gabadhaha fadhisa. Gabdhuhu ixtiraamay leeyihiin. Gabdhaha ayagoon la dhehaynin leader noqda, haddana waa inay siyaasadda ka muuqdaan, xaqooda iyo doorkooda la siiyo. Gabagabadiina waxaan kusoo gabagabeynaya anoo idiin mahad celinaya 2016 ummadda Soomaalida waxa ay dooranayaan ha iska fiiriyaan, mar dambe saysan u shalayn macnaha. Unitnimana waa inay qaataan.
Ninka gacan loo taago.
Ilaahay ummadda ha mideeyo, dadku ha isku soo dhawaado. Cadowgani Sidii aan isaga qaadi lahayn Ilaah noo fududeeyo.
Aamiin.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa Sahal iyo Ifraax oo barnaamijkayga la qayb qaadanaya iyo dhammaan walaalaha meel kasta naga soo wacay. Intii naga dhimatay, ama kuwii shalaa noqdeen ama kuwa maanta ha noqdeen iyo kuwa soo socda, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dadka Soomaalidana caawa waxaan u sheegayaa, Ilaahay aayad buu leeyahay, haddii in Allah laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ummadi yacni ilaa ay taqayur la timaado, isbeddel la timaado, Ilaahay ma bedelo. Dad yow qabiilka ka taga, Ilaahay ka baqa, dad muslimiin noqda, salaada tukada, kiina gaajaysan wax siiya, ninka mas-uulka loo dhiibo mas-uuliyadda qaado. Inta ayaan idinkaga tegaynaa. Waa barnaamijkii Gurmad oo anigoo adiin daadihinaaye, Buucame oo barnaamijka gadaal farsamo yaqaankaana gadaal buu fadhiyaa, inkastoo caawa uu waktigii nagu gaabiyo aan jeclayn inuu noo dheereeyo, haddana waan ku ixtiraamaynaa. Intaan dib u kulmi doono insha Allah, waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Be safe.